Ajandahan biyaha laga hadlayo, waxaan u malaynayaa marar badanoo biyo la haystay unbaa laga hadli jiray, laakiin maanta waa maalinkay ugu qaraadhayd oo gude iyo dibadba. Marka gudaha aan leeyahay, that means Hargeysa ilaa iyo gobollada ka ugu shisheeya waa laga ooman yahay. Sidaa xildhibaankii igu horreeyey uu sheegay, laba xildhibaanoo labaduba ka hadleen barnaamijka, ninkii yidhi 6daa bilood ee hadda u dambeysay biyihii Hargeysa wax hakiyey garan mayne, waa in laga daba tagaa oo la ogaadaa xogta jirtay 6da bilood joojisay. Waa dabagalkaas unbay wax ku dhalaanay. Horta in laga daba tago qodobkaa waa sabooraya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, xildhibaanku haddeer arrinku ka hadlay Laascaanood, roob yar baa ka da'ay xilliyadii dadku aan roobka u di'in, ummaddii oo dhan baa isugu tagtay, iyadoo awalba qadhaadhna aanan haysan, macaan iska badaaye, yaa hadda la isugu wada tegey. Aad baana oomana uga jira, xoolihii oo dhan baana jira iyo dadkiiba. Halkaa in priority-ga la siiyo oo haddii dhaam la qodayo ba laga qodo, iyadana waa ku talin lahaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa wasaaradda biyaha in loo yeero, oo marka loo yeerayo halkan xildhibaan baa aan u malayn arrimaha bulshada inuu ka shaqaynayey uu ka mid yahay, yaa wuxuu soo qaaday documents horey wax loo qabtay. Waxaan u malaynayaa ilaa 2000kii priority haddii lagu shaqaynayo, gobollo 2000kii ceelashoodii lasoo approve gareeyey oo laga soo shaqeeyey oo loo diray injineeradii ku shaqada lahaa, marka sheekada halkaa wax laga qabanayo yaan weli far la saarin. Xataa qaar baa waxaa lagu sheegay in la sameeyeyba. Halkaa waxaa ka muuqataa in farsamo xumo ku dhex jirto. Waxaan odhan lahaa wasiirkaan u yeerno iyo qoladan saraakiishiisa biyaha, ilaa wasiirka waa un bedelunba haddeer ku yimid, rag baa ka horreeyey, khalad horey u dhacay baa laga yaabaa in isaga loo saariyo. Waxaan jeclaan lahaa in qoladaa loo yeero, liiskii 2000kii iyo intaa priority-ga say u lahaayeen iyo haddeer waxa uu wada iyo waxa ka maqan inaynu ogaano. Ceel laba madaxweyne dhagax dhigeen oo hay'ada tageen oo soo qiimeeyeen oo ilaa iyo 2000kii ah, maalin dhoweydna warbixinta lagu bixiyey waa la sameeyey. Dee halkaa waxaa la garan karaa in barnaamij ku jiro oo lacagtii hay'addu bixisay ay meesha kaba baxday. Marka inaynu taana dabagallo. Anugu waa u tegey wasiirka, waxaan ku yidhi war ceelkaasaa horeyna intaasoo wasiir ay u dhagax dhigeen, kii kaa haddeer kaa ugu dambeeyeyna uu dhagax dhigay, kii ka horreeyey uu dhagax dhigay, kii kasii horreeyey dhagax dhigay, ceelkaa arrinkiisii xaggee maraya? Wuxuu igu yidhi la igumaba wareejin barnaamijkiisa, ceelkaas iguma jiro barnaamijka, waa oral buu igu yidhi, qoraal kama qoran, oral buu igu yidhi. Wasiirkii meesha laga bedelayna magaalada ma dhaafine, magaaladu joogaado waa u tegey, waa weydiiyey, wuu ku jiraa buu igu yidhi. Marka arrimahaasoo dhan inaynu baarro oo siday priority u kala leeyihiin, halkii cadaaladda laga sheegay in priority-ga la raacaa fiican. Biyaha magaaladana ninka xildhibaanka ah 6daa bilood ee hadda aanay dhaqaaqin, bal waxay la dhaqaaqi weyday la weydiiyo. Arrinka kale, mar haddii biyo la'aan baahsani ay jirto, aafaa meeshaa ka muuqata oo mana ah, bal in lagu daydo ninkan dowladda hoose buundadaa agteedu wuxuu ka xiray biyaha in yar. Inta uu xiray waa aan waxaan u malaynayaa inaanay 20 gaarin. Derbiga uu sameeyey 20 ma gaaro, derbi yaroo shuba meeshii iyo ilaa inta ka sokaysa buundada biyuhu way fadhiisteen, xataa ciiddii baa fadhiisatay, biyo socday iska daayay. Dhaamka la sheegayaana waa intaasoo un lagu sii wado si aanay biyuhu badda inooga gelinoo dadku ugu noolaado. In laga soo bilaabo ilaa iyo Gebiley toga oo sidaasoo kale loo sameeyo, biyo xireen yaryar la sameeyo intaanu mid weyn ka gaarayno sida adduunka, bal kaa yaryaree biyaha inoo celinaya bal in la sameeyo si aanay biyuhu u dowrin oo aan jilaalka biyo loo waayin. Taasaan ku tali lahaa.